Dhacdooyinka la yaab kale ee Soomaalida ka dhexdhacaya waxaa ka mid ah dhibaatooyinka loo yaqaano qalalaasaha gudaha ee waddanka kusoo badanay. Tani waa arrin la xidhiidha dhinaca dhaqanka iyo dhimirka, mana aha arrin la xidhiidha siyaasad, laakiinse waa arrimaha bini'aadamka oo dhan way ka dhacaan. Hase yeeshee Soomaalida waayadii ugu dambeysay aad bay ugu soo badanaysaa, sababtoo ah dadka dhimir ahaan caafimaadkoodu uu dhiman yahay, ama qof laga yaabo inay welwelo aada u xoogan haystaan, ama dhibaatooyinka dhinaca nolosha ayaa keena. Warar ayaa kasoo baxaya dil aada looga argagaxay oo mar kale ka dhacay magaalada Xamar, gaar ahaan xaafadda Xamar Jajab ee xarunta dalka Soomaaliya. Ninka dilka geystay ayaa lagu sheegay magaciisa, xaaskiisana dilay, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wuxuuna xaaskiisa ku dilay toorey uu dhowr meelood kaga dhiftay, isaga oona markii ugu dambeysay qoorta ka gowracay gabadh xaaskiisa ahayd. Allah u naxariisto marxuumadda la dilay ayaa magaceeda ayna ogaanay in la yidhahdo Foosiye Cali Xaaji Shirwac, lamana oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay sida argagaxa leh ee uu xaaskiisa u dilay. Marxuumad Foosiye ayaa la sheegay in ninka dilay uu ama ninka gacan kudhiglaha ay u lahayd shan caruur ah, waxaana gacan kudhiglaha oo ciidamada ammaanku ay gacanta markii dambe kusoo dhigeen uu sheegay in gabadha iyo isaga uu soo kala dhex galay muran, islamarkaana uu xakameyn waayey naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, dilkan ayaa ka qayb noqonaya dilalka argagaxale ee ka dhacaya dalka sanadkii hadeerto. Sanadkan 2024 ayaa dilal lasoo wariyey oo waxaa loo yaqaano homicide ama dilalka gudaha ka dhaca waxay dhammaantood dadka Soomaaliyeed ku reebeen urkutaallo aada u xoogan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan dilal kale oo camdiya oo dadku toos isugu laynayaan oo aan la kasaynin ujeedada dhabta ee laga leeyahay. Hogaamiye diimeed oo kamid saameyn aada u xoogan ku lahaa wadanka Maali, kana mid ah hogaamiyaasha diimeed ee dhinaca duruuqa suufiyada, ayaa la sheegay in la afduubtay laguna la'yahay dalka Maali. Wararka ayaa sheegaya in weeraro joogta oo ay ka geystaan kooxaha Islaamiyiinta loo maleynayo in hogaamiyahaasi gacantooda u galay. In ka badan 10 sannadood Islaamiyiinta, gaar ahaan koox la sheegay in iyadu ay tahay kuwo cilaaqaad la leh ururka loo yaqaano Alqaacida, ayaa waqooyiga Maali ka dhiganayay saldhig ay weerarada ka geystaan, gaar ahaan gobolka Saaxil. Goobjagaal ayaa sheegay in Sheikh Mamadu Hadi Toll uu la socday kolonyo gaadiida oo kasoo laabatay kulan diimeed ka dhacay tuulo ku dhow xadka Maali uu la wadaago dalka Mauritania markii ay qabteen rag hubaysan. Wuxuu madax ka yahay dariiqada suufiga ee loo yaqaano Tinjaniya marka dalkaasi la joogo. Markii mtidiinta Islaamiga ay qabsadeen dhul ballaadhan oo waqooyiga Maali 10 sano ka hor, waxay burburiyeen goobo badan oo suufiyadu lahayd iyo qabuuro ay ka mid ahaayeen kuwa loo yaqaano qudbiyada. Kooxaha xag jirka ayaa markii dambena waxaa la sheegay in dhowr magaalo laga saaray. Si kastaba noqotay, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo wadankaasi Maali berihii ugu dambeeyey militariga gacanta ku dhigay ay doonayeen inay si awood xad dhaafa u adeegsadaan sugidda amniga iyo inaysan galgadaloolooyin laga helin, daldaloolooyin ama gadgadaloolooyin laga helin. Waxay ugu yeedheen duulaamo fool xun oo uga imaan kara dalalka reer galbeedka iyo weliba qadafyo aada waaweyn, sida hadalka loo dhigay. Weerarka wacalaha dhinaca dowladeed ee ururka Xuuthiyiinta ayaa sii wada in ay ku quraacdaan nidaamka sanadiyada, islamarkaana ay duqeyn aada u ba'an u geysanayaan goobo kala tarbeela. Ururka ayaa wacad ku maray in awoodooda ay tusayaan waxay ugu yeedheen nidaamka sanadiyada. Sidoo kalena weerarka ay qaadeen ayay waxay kusoo rideen mid kamid a diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanka oo ay dagaal kula jiraan. Yaman ayaa si rasmiya u wajahaysa colaadda Mareykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Afhayeenka waaxda u hadlay inta badan dhaqdhaqaaqa kooxdaasi, Yaxya Sareec, ayaa waxa uu sheegay in ay soo rideen mid kamid a diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka, MQ-9 Reaperka loo yaqaano, ee kamid a diyaaradaha ugu casrisan kuwa isduuliya ee Mareykanka uu leeyahay. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay dagaaladii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay in ay ku daraan tirsiga shanaad ee diyaaradii Mareykan ay soo ridaan. Gantaalaha ay ugu yeedheen kuwa ay ku soo saareen wadanka, the locally bay yidhahdeen, made, yani macnaha dalka gudihiisa lagu sameeyey, surface to surface, surface to air dheh, oo ah mid cirka intuu ka kaco dhulka, intuu geyiga ka kaco cirka gala, ayuu sheegay Sariic inuu yahay mid barakaysan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in duqeynta aadka u ba'an ee lagu kiciyey dhul aada u ballaaran oo ku yaala gudaha deegaanada nidaamka sauniyadu haystaan inay tahay mid aada u ballaaran. Israa'iil ayaa sheegtay in gantaalo laga soo riday Yemen ay qabteen difaaca nidaamka subax, nidaamka ayay yidhahdeen difaaca ee kahortaga gantaalaha ee Patriotka, kaasoo uu fashilmay kadib markii si rasmi u kala daatay ogana tutur roonaadeen gantaalaha kooxda Xuutiyiintu kuwii Iron Dome ee Israa'iil oo meesha laga saaray, si rasmiyana loo riday. Soo rididda gantaalada ayaa ka yimid kadib markii xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxda Xuutiyiinta, Maxamed Albuqeyti, uu ballan qaaday in ay sii wadi doonaan weerarada Israa'iil ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiin, weerarada Israa'iil ka dhanka ay kuna garab taagan yihiin Falastiiniinta Qasa. Wuxuuna yidhi: "Ma joojin doono ilaa dambiyada xasuuqa iyo go'doonta la joojiyo." Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan waxba kasoo qaadi doonin dhib kastoo iyaga usoo gaadha la-ajiga wuxuu ugu yeedhay walaalahooda Falastiin. Hadalka Albuqeyti ayaa imaanaya kadib weeraro culus oo dhanka cirka oo Jimcihii iyadoona ay qaaday nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, halkaasoo ergeyga gaarka ah.
Ergeyga Qaramada Midoobey WHO goorsi horeysay sheegay inay ahayd arrin khatara. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna ku biiray weerarka iyo dagaalka aadka tooska u ah. Ururka Yamaniyiinta ee Xuutiyiinta ayaa ilaa iyo hadeerta waxa ay wataan hogaaminta gacanta sare ee goobaha dagaalka, iyagoo xaqiijinaya waxay ugu yeedheen guulo dhowra oo ay doonayaan inay mar kale ku adkeeyaan mowqifkooda ku aadan taageerada Falastiiniyiinta inuusan ahayn biyo kama dhibcaan iyo lagama leexdaan, lagama noqdaan, iyo waxay ugu yeedheen in sutida loo qaban doono xataa hadday Yeman oo dhan ay gubanayso. Waxay sheegeen in aysan waxba dhiga doonin, waxbana reeba doonin. Norway ayaa waxa ay sheegtay iyaduna markii ugu horeysay inaysan ka aamusi doonin xaaladaha foosha xun ee sii socda ee bini'aadanimada ka dhanka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda, xogaha arrimaha dibadda ee dalka Norway, Andrea Motzfeldt Kravik, ayaa sheegay in aysan ka laalaaba doonin inay ka hadlaan xaaladii ugu dambeysay, gaar ahaan tan cusbitaalka Kamaal Cadwaan oo ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyey Israa'iil ay fujiso. Wuxuuna ku sheegay in arrimahan ay tahay bini'aadanimo iyo habdhaqan mas-uuliyad leh oo bini-aadanka oo dhan ay tahay inay ka hadlaan. Waxay sheegeen in Israa'iil ay sii wado dilka, dilalka intii lagu jiray. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xitaa la dilay wariyihii ugu dambeeyey ee wakaaladda wararka ee loo yaqaanay Palestinian Authority ee u hadli jiray dheh maamulkaasi Falastiin oo la yidhaahdo Shasa al Sabaq, kaasoo lagu dilay Daanta Galbeed, sida ay wararku ay sheegeen. Israa'iil ayaa dilalka wariyaasha, dilalka dumarka iyo caruurta iyo dilalka dadka kale waxgalka waxay ka dhigatay kuwa ay ku beegsanayso dadka. Madaxa arrimaha baadhaha khaaska ee arrimaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta, Francesca Albanese, ayaa mar kale ku tilmaantay in dambiyada dagaal ee laga galay dadka bukaanka ee Kamaal Cadwaan iyo sidoo kale waxaa ka soconaya waqooyiga magaalada Qasa intuba ay dhigayaan foolxumooyinka waaweyn ee ku yaala, calaamad ahaana ka aaday taariikhda bogga madow, kuwaasoo galay bogaga xasuus qorka ee xasuuqa aad iyo aadka foolka xun. Dhanka kalena, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa cadaadinaya Netanyahu. Dad aada u badan ayaa isku soo baxay magaalada Tel Aviv bartamaheeda, waxayna dalbanayaan in la sii daayo dadka hostageka ee Xamaas ay haysato. Waxayna sheegayaan in uu ninka hogaamiyaha ka ah Israa'iil uu doonayo in uu kursiga ku sii macaanaysto, dadka kale ee ehelkoodu uu maqan yahayna ay cadaab mutaan. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kalena sheegay inay dacwee doonaan Netanyahu, waxayna ku tilmaameen Netanyahu nin siyaasad ahaan u iibsanaya dhiigga dadkooda. Waxayna sheegeen in si socoshada arrimahan oo dhan ay tahay mid aad u xun. Hay-adda Amnesty International ayaa iyaduna kamid ah iyadii ugu dambeeyey cambaareeyey xasuuqa iyo gubitaanka cusbitaalka Kamaal Cadwaan, nin nolosha dadka oo dhan la baabi'iyo, sidoo kalena la baabi'iyo dadka xanuunsanaya, loona diido inay neefsadaan, in ay helaan dawooyin iyo irbado xanuun baabiyaala, sidoo kale la burburiyo cusbitaaladii si aan loo badbaadin dadka. Waa dembiyada dhigan, ayay tiri Amnesty International oo fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain, horeyna u sheegtay inay Israa'iil cad tahay inay geysatay gabadfallo xasuuq bini'aadanimada ka dhanka ah. Dad aada u badan oo kale duwan oo dadka markaasi dadka Falastiin u hadlaa ayaa ku tiraabay inuu aamusnaanta wadamada reer galbeedka, gaar ahaan taweynta Ingiriiska iyo Maraykanka oo ay kamidka yihiin Jarmalka oo ah hubka iyo aaladda ugu badan kuwa siiya, iyo Faransiiska, ay muujinayso waxay ugu yeedheen markaasi cadaalad darro iyo weliba tahdiid lagu sameynayo dadkaasi. Dalka Qatar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa, waa Sheekh Thaniye, ay kulamo khaasa ay la leeyihiin saraakiisha sarsare ee hogaanka siyaasadda ee ururka. Khaliil Alxaya ayaa kamid a dadka ay wada hadleen, waxayna sheegeen in ay doonayaan inay ku tirtirsiyaan uu heshiiska galo. Qatar ayaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu saaran yahay, taasoo Maraykanka ay ku cadaadinayaan in ay ku tirtirsiiyaan ururka Xamaas inay galaan heshiis shul ah, laakiinse ururka Xamaas ayaa diiday in ay gebi ahaanba qaataan cadquureed. Waxay ugu yeedheen, waxay ka digeen in cadquureedada qaarkood ay ka dhigan yihiin in la istirtirsiiyo rabitaanka nidaamka Israa'iil ee sahanuuniyad, sidaa daraaddeedna ay yihiin, ay yidhaahdeen, inay hal dhinac ka rarnaato oo ay qaataan siyaasad kusoo noqonaysa beritoole oo ka dhigan inay sii fool xumaanayso arrimaha qadiyaadka ay ka mid ka tahay arrintu ay ku jirto dheh in ay dib goortay doonto ay Israa'iil ugu soo noqoto dhulkaasi. Qir iyo qir ayaa ka taagan kooxda Donald Trump ee loo yaqaanay dhaqdhaqaaqa MAGA. Waxaana la sheegay in durbaba laba nin oo kamid ah dhaqdhaqaaqan taweynta, Elon Musk iyo nin la yirahdo Ramaswamy, oo labadoo laba nin oo ka yimid yacni shisheeye ah, midna waa South African, midna waa Hindi, oo ah waa nimanka uu u magacaabay waaxda isku filaanshaha, waxaana efficiencyga u bixiyeen, ama waaxda dhinaca tayada miyaa la yidhahda, taya dhowrka. Waa wax hay-ad cusub oo agency cusub oo dalka Maraykanka aan horey looga aqoon oo Trump uu keenay, oo ah in Maraykanku uu gaadho isku filaansho iyo in sidoo kale hay-adaha dalka Maraykanka ay noqdaan kuwo yacni dadka ka shaqeynaya taya leh. Waxaan efficiencyga la yidhahdo waxaa af Soomaaliga lagu dhihi karaa uun yacni in waxaan wax loo qofku u qalmo ama dadku u qalmaan, shaqada dadku u qalmaan oo kale ayay kamid tahay. U qalmaana maaha, Waxaa la odhan karaa la tayeeyo, tayeynta ayaa la odhan karaa, tayeynta tii cuntadoo kale ma ayaa ku kala qaybsamay. Haddaba arrimaha waxa loo yaqaano H1B. H1B gu waa fiise dalka Maraykanka laga ogolyahay. H1B gu waa fiiso adigaagan maanta aad Maraykan ku imaan karto haddaad u qalanto. Laba shuruudood, laba qolo ayuuna loo ogolyahay. Waa qof high skilled ah, qof leh xirfad sare, sida IT-ga, sida cusbitaal caafimaad oo kale, sida waxaan loo yaqaano the scientist, sida qof maaragtay haysta in mechanic, qof mechanic ah oo dee yani certified mechanic ah oo wax soo saar leh, qof engineeringka, certain area engineeringka ama waxyaalaha qaarkood engineeringka, waxa dhismayaasha sida buundooyinka kole qof dhisi kara, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waa dadkaas oo kale. Ama waa qof maaliyad haysta oo maalgashi investee ah, investor ah oo lacag aad badan haysta oo rabo Maraykanka inuu geliyo lacag aad u badan, lacag kelina haysta oo yidhahda: "Aniga Maraykanka waxaan rabaa inaan dhul ka iibsado, waxaan rabaa inaan warehouse ka dhiso, waxaan rabaa inaan waxaas oo kale ka sameeyo, ma inaan guriga ka iibsado," saas oo kale. Markaas waxa ay sheegeen labada nin, kooxda horta Trump ee MAGA oo loo yaqaano Make America Great Again, waxay dhowaan sheegteen oo ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay joojiyaan H-1B ama H1B ga fiisaha la yidhaahdo. La ajliga looma baahna yirahdeen, Maraykanka dadkiisa ku batay, isaga iska badan, waxaan oo dhan way haystaan, investors way haystaan, kuwa technology iyo wax walba yaqaana way haystaan, scientist annaga ugu badan caalamka, saasay dhaheenba. Hase yeeshee ninka la yidhaahdo Elon Musk ayaa kasoo si dadban oo kasoo horjeestay, wuxuuna sheegay in Maraykanku si uu u guuleysto loo baahan yahay dadka fariidada in la keeno iyo dadka maskaxda badan ee smartka. Sidaas ayuu sheegay. Si kastoy noqotaba, Trump ayaa soo kala dhex galay labada group ee cadaanka iyo groupkan uu Elon Musk hogaaminaya, isaguna waa cadaan, laakiinse waa cadaan aan wadanka ku dhalantay dabcan, iyo ninka Hindiga ah. Waxaana labada nin kasoo horjeestay dad aada u badan, waxayna iyagu doonayeen sidaas. Horta marka horeysa ninka yihahdo Elon Musk muxuu yidhi? Elon Musk wuxuu yidhi: "Soo ma jiraan," buu yidhi, "ciyaaraha dad maalin walba ku guuleysta?" Dhowr qof ayuu dhowr wuxuu soo qaatay nation oo dadkoodu mar walba ay guuleystaan, laakiinse Faransiiska kuma soo darin. Ninkani waa nin Afrikaana. Afrikaan muxuu u yahay? Wadan ahaan buu yahay, laakiin midab ahaan uma aha yaa, waa nin gumayste ahdi Elon Musk. Marka Francisco kale muu soo qaadan waayo Francisco idinka arkay kooxdiisu waa madow moogta, laakiin dad yow kale soo qaatay oo uu yidhi dhowr urur oo kale, dhowr waxaa naadiyadan ciyaaraha waa lagaga fiican ayuu soo qaatay oo uu yidhi heble mado heble mado heble oo kale si ay u guuleysteen oo kale. Maraykanka suu maalin walba u guuleysto, dadka aan u baahannahay ku guuleysan karna waa inaan keennaa. Dood ah, doodii ayaa qaraxday, kadibna cunsuriyiinta o dhan baa banaanka usoo baxay. Kadibna Biden, kadibna Trump wuxuu la saftay markaasi ninkii loo jiray Elon Musk iyo kooxdiisa, waayo isagu wuxuu keenay qiil uu kula safan karo. Wuxuu yidhi: "Mar walbana waan jeclahay," yidhi, "fiisayaasha in badan ayaan u ahaa," ayuu yidhi, "nin ka hela ama u janjeera dhinaca fiisayaha noocana." Waa fiisaha noocan ayaa H1B ga ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sababtoo ah, wuxuu yidhi, "Anigaa baa isticmaalay oo waxaan u isticmaalay," macnaha ninkan waa ganacsade, "anaa dad badan u keenay," ayuu u sheegay wargeyska The New York Post. Wuxuu yidhi: "Fiisayaasha 1 HP ga, H1B ga waxaan u isticmaalay," ayuu yidhi, "shirkadahayga. Waxaan aaminsanahay inuu H1B ga yihiin wax fiican, waan isticmaali doonaa, waana barnaamij aad u fiican," ayuu yidhi. Saa daraadeed haddaad u qalanto waa soo dalban kartaa, haddaad isleedahay skills baad haysata fiican. Soomaalidu kolley waa yar tahay, laakiinse haddana dee dad waa laga heli karaa, waa soo dalban kartaa. Gaanka gaandaroor daawashan qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan ee Canada iyo haddaba Trump kooxdiisina waa qir iyo qir bay isku yihiin. Trump waxa uu maskaxda ku hayaa inuu noqdo, dadka qaarkood siday ku tilmaamayaan, gumayste cusub. Qaar baa heerkaa gaarsiiyey, waayo wuxuu yihi: "Greenlandna waxaan ka qaadayaa, Denmark waxaan ka qaadayaa Greenland, Canadana gobol baan ka dhigayaa." Sheekooyin noocaasa kasoo duulay. Ergo ayay soo dirtay haddaba dowladda dalkaasi Canada oo aada u werwersan. Canada waxay ka baqaysaa Maraykanku in uusan, kama baqayso inuu Maraykanku xoog iyo military intuu usoo diro uu qabsado hadeerto, yani taa kama baqayso. Lakin maxay ka baqaysaa? Waxay ka baqaysaa Maraykanku inuu cunaqabatayn ku dhoojiyo, maadaama wadanka ugu badan ee wax u dhoofiyaan ay tahay. Wasiirka maaliyadda cusub ee Canada, Dominic LeBlanc, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Melanie Joly ayaa soo gaaray dalka Maraykanka si ay ula kulmaan kooxda Trump ee ku sugan Mar-a-Lago, halkaas oo ah gobolka Florida dalka Maraykanka, jasiiradda uu ku leeyahay. Waxayna halkaasi kula shawrayaan madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran Donald Trump. Waxay doonayaan inay qanciyaan isla markaana ay ka joojiyaan halbeegiisa 25%-ka ee tacriifada, taasoo ay ku tilmaameen tacriifada noocaas oo kale ay jib weyn aad ku noqon doonto. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca maaliyadda ee dalkaasi, Jean Sebastian Oo Komiya loo yaqaano ayaa ku tilmaamay in dhammaanba wadahadaladii iyo cashadii la wada yeeshay lagu raaxaystay, islamarkaana ugu dambeyntii la isla fahmay bal waxa ay dhinacyadu isla doonayaan. Maraykanku ilaa hadeerta waxa uu Canada ka rabo, waxaa lagu sheegay ama uu Trump Canada ka rabo hal shay, taasoo ah ayaa layidhi gebi ahaanba hal shay oo ah in ay xakameeyaan dadka halkaasi kasoo gudbaya. Waxaa labada dal u dhexeeya qorshe maaliyadeed oo gaadhaya ilaa iyo 694 bilyan oo dollar. Waa lacag 1 trilyan ku. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan inay taasi tahay lacagta marka lagu daro qorshaha borderka haddii ay Canada kusoo daraso. Canada waxay hadeerta ballan qaaday inaysan qof dambe oo Maraykanka xaggiisa usoo cayri doonin, kana celi doonto qofkii Maraykanka doonaya inuu aado oo ayaga xaggooda kasoo gudbo, hase yeeshee ay doonayaan in arrinta laga qaleeyo. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u arka Canadaba inay tahay gobolka 51aad ee dalweynaha Maraykanka, wuxuuna leeyahay waa in Maraykanka lagu soo daraa. Haddaba Maraykankuma wuxuu niyadda ku hayaa ama qalbiga ku hayaa gumaysi aada u cusub? Inkasta oo la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Maraykanku uusan doonaynin inuu xoog ku qabsado wadamo, laakiinse waxaan meesha laga saarin inuusan wadamada qaarkood ka qalee doonin dhinaca dhaqaalaha, uuna ku khasbi doono qaarkood in ay uu baado oo baad ka qaado. Qaar waa baad amni, qaarna waa baad dhaqaale. Sidee u kala duwan yihiin? Tusaale ahaan, wadamada reer Yurub oo dhan wuxuu ku baadi doonaa amniga. Wuxuu rumaysan yahay Trump in aysan iska celi karin Shiinaha iyo Ruushka, Iiraan iyo kuwa kale, sidaa daraaddeedna ay ku khasban yihiin isaga in ay sida uu rabo ay u yeelaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee ay aaminsan yihiin, uu aaminsan yahay, waxa weeye baad dhaqaale, wadamada qaarkood inuu dhaqaale ahaan uga faa'iideysto, gaar ahaan sida Canada oo kale. Denmark oo kale wuxuu ku handadayaa in gaashaanbuurta NATO aanaysan ka waabi doonin markay soo galaan. Arrimaha noocaas oo dhan marka la isku wada dardaro, xisaabta ugu dambaysa soo baxaysa waa hal shay, taasoo ah in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in dhaqaalaha weyn ee dalka Maraykanku uu ka faa'iideysto, uu ku cururuqaysto wadamada. Wuxuuna bedelka aaminsan yahay in la dhimo dhammaanba siyaasadda ku aadan ciidamada Maraykanka la isticmaalayo iyo dadka Maraykanka la dilayo. Dad in la dilo ma aaminsanay ayuu dhowr jeer sheegay, laakiinse dad in lagu xanuujiyo habdhaqanka dhinaca dhaqaalaha loogana faa'iideysto hanaankaasi waan aaminsanahay, cunaqabataynada, kor u qaadista cashuuraha iyo sidoo kale xaqiijinta dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka midka tahay baa layidhi inuu marmar ka dambaysa la qanjiifto wadamada uu arko inay isaga diidan yihiin. Chad wadanka la yihahdo wadan caalam islaami kamid wey, waana wadamada caalamka islaamka ee ku yaala bartamaha Afrika. Wadankani wuxuu caan ku yahay islamarkaana caan ugu ahaa in hal qoys ay maamulayeen muddo aada u dheer. Chad waa wadan ka mid a wadamada hadeerto ku baraarugsan in ay gebi ahaanba iska saaraan oo iska eriyaan wadanka Faransiiska. Chad wadanka Faransiiska way ku guuleysatay maalmo ka hor. Waanigii warka idiin sheegay inay gebi ahaanba ay iska caydhisay wadanka. Mararka qaarkood waxaa la yihahdaa wadan ka mid a wadamada istaraatiijiga ah, inkastoo wadankan uu landlocked yahay, wadan aan bad lahan yahay, haddana by the way dalkani waa dal ka mid a wadamada ugu istaraatiijisan, waayo waxaa la yihahdaa waa wadada isku xidha jidka. Si kale marka loo dhigo, waxaa la yihahdaa wadamada triangle-ka isku xidha jidka waqooyiga qaaradda iyo bariga qaaradda iyo bartamaha qaaradda baa la yidhahdaa, ilaa iyo qeybta westiga ee qaaradda. Strategic keliya ma. Doorasho ayaa haddaba xilligeedii ka dhacaysa laga soo hormariyay. Doorashadani waxay dhinacyada oo dhan u arkaan inay tahay mid aada muhiim ah. Maxamed Idris Deby Itno ayaa lagu magacaaba. Aabihii Idris Deby waa ninkii geeriyooday, waa nin military ah, islamarkaana waxa uu qabtay doorasho uu ugu talagalay inuu ku banaysto awoodda ama waxa loo yaqaano. Magaalada N'Djamena ayaa looga dareeray doorashada goor sii horreysay oo shalay ahayd ilaa iyo xalay goor dambana doorashadu way sii socotay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa ka qayb gelaya. Ugu yaraan waxaa la 20 milyan oo qof ayaa isku diiwaan geliyey, waxaana baarlamaanka iyo xubnaha kala duwan ay dhammaantood doonayaan inay kala doortaan qofkii ay uu noqon lahaa madaxtinimada. Gebi ahaanba dadku waxay doonayaan isbedel, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen isbedelku uusan imaan karaynin maadaama xisbiyadii mucaaradka ahaa oo dhan ay qaadaceen doorashada. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku tilmaamay in doorashadu aysan ahayn mid la isku hallee karo, sidaa daraadeedna aysan jirin si ay uga qayb qaataan salmi ah. Isku soo wada duuduubo, Chad waxa ay imaanaysaa doorashadeedu iyada oo sidoo kalena ay dowladda Faransiiska u soo degaroganayso dhinaca Ethiopia, oo ay doonayso meel ay kasoo food saarto Soomaaliya, oo ay rabto in ay dhinaceeda badda cas ay ka qabsato una siiso markaasi maal ahaan iyo weliba mood ahaan intaba Ethiopia. Dowladda Faransiiska iyo ciidankeeda ay kasoo daabulanayso waxaa la aaminsan yahay dalka Ethiopia ay imaan doonaan. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron ayaa la aaminsan yahay inuu Soomaaliya kasoo qoraansan doono wadamada Jabuuti iyo Ethiopia, isagoo ciidamadiisu weli ay sii joogaan. Si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha badan naga maqlasaan, waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka. Weli fare kama qodna wararka. Aqalka Kremlinka ee dalka Russiana waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan ilaa iyo hadeerto aan la go'aamin wadanka lagu qaban doono shirka dhexdhexaadinta ee iyaga iyo Ukraine lagu soo afjari doono colaadda, inkastoo ay soo carfayso.
Soo afjarista Ukraine iyo halgankeeda aadka u weyn, madaxweyne Putin iyo madaxweyne Trumpna ay wacad ku mareen inay ka heshii doonaan arrintaasi, labadoodana ay u dhaxayso, lagana dhigay qadiyad laba dal oo kale u dhaxaysa, ayaa haatan Dmitry Peskov, afhayeenka waaxda Aqalka Cas ee dalkaasi Russia, oo iyagu kamid ah kuwa sugila inta Trump imaanayo malaha 20 iyo dhowr beri kadib, waxay u egtahay inay sii socon doonto arrintaasi. Dhinaca kalena, John Kirby oo isaguna ku eedeeyey dowladda dalkaasi Russia inay si ula kaca u dumisay una soo riday diyaaradii Asariga, ayaa waxa uu sheegay inaysan boos uga banaaneyn gebi ahaanba arrimaha noocan oo kale ah, oo ay tahay muhiimad khaasa in ay ka dhamaysteen oo ka wada hadleen labada dal ee Azerbaijan iyo wadankaasi Russia, labada dal oo cilaaqaad aad wanaagsan u leh. Madaxweynaha dalka Kazakhstan ayaa isaguna cambaareeyey gebi ahaanba isku dayo kasta oo siyaasadeynaya shilka diyaaraddaasi qabsaday. Kassym-Jomart Tokayev wuxuu ku tilmaamay in aysan gebi ahaanba arrintu arrin siyaasiyad ahayn, ay tahay arrin khaladaada oo ka dhacay waddan ka mid a wadamada dariska ah, sidaa daraaddeedna hadeerto ay wadamadii ku heshiiyeen iyagu inay warkooda ay dhamaystaan. Wararka qaarkood goorsi horeysay waxay sheegeen in diyaaradda uu qabtay kolkii u horeysay nidaamka GPS-ka, gaar ahaan nooca loo yaqaano GPS jamming. GPS jammingku waa mid loogu talagalay, GPS-ku waa koorta diyaaradaha iyo baabuurtaba loo isticmaalo, telefoonada ku xidhan, waa bahalka dadka horkaca ee geeya meesha. Sidaa daraaddeed diyaaradda waxay ku socotaa GPS, waxayna isticmaalaysaa afaafka cirka si ay markaasi u jahaysato meesha ay doonayso. GPS-kuna siduu u wado wuxuu inta badan gee rabaa meesha ay u socotay, laakiinse waxaa la aaminsan in jamming wax la yirahdo lagu sameeyey, oo macnaha la jaamgareeyey oo la khalkhalqaliyey, taasina ay keentay in diyaaraddu aag military ay dul marto. Warar ah ayaa soo baxayay. Hase yeeshee, gorsi horsi xafiiska dhinaca daawada oogaha ee wadankaasi Kazakhstan ayaa diiday inay wax kiisa furaan, maadaama aysan dowladii dalkaasi Azerbaijan aysan dalban in la sameeyo. Laakiin arrintii oo dhan waxaaba soo afjaray soona gebagabeeyeyba madaxweyne Vladimir Putinka dalka Russia, isagoo qirtay dembiga ay galeen dalkaasi. Ilaa hadeerta wuxuu qiralayahay diyaaradii Malaysia Airlines ee 2014-kii lagu soo riday Crimea, halkaas oo ku dhawaad 300 oo qof ay ku geeriyoodeen, dedejisayna in diyaaraddaasi ay gebi ahaanba masalafto oo ay isugu darsameen diyaaradoodii la waayey iyo diyaaradoodii kale ee iyadana la riday. Kagaan dunida hordamashana qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta oo naga maqlasaan, waxaa idin leeyahay dabcan wararku waa tirbeel, isla markaan aad bay u badan yihiin ee xogaha la helo ee dhinaca diblomaasiyadda kuwa ugu sii fiican waxaa weeye kuwa u dhexeeya madaxda sarsare iyo madaxda waddanka ay cadowga yihiin. Adduunkuna inta badan muwaadiniinta dalalku waxa ay aada u daneeyaan inay ogaadaan in qofka hogaamiyaha wadankooda uu yahay khiyaano wadan, uuna ka sameeyo tanaasulaad ama cilaaqaad ha lala soo sameeyo ama yaan lala soo sameynin. Cilaaqaad in lala sameeyo inta badan layaab ma noqoto, laakiin si contentiga waxaa lagu wada hadlay ama xogta waxaa la isdhaafsaday ayaa muhiimad khaasa ka dhigta qadiyaadka qaarkood. Israa'iil ayaa la ogaaday in ay si aada u xoogan isugu daysay inay u dhisto hanaan dhinaca warwareynta iyo isku dhaafsiga xogo oo ku aadan iyaga iyo Bashaar al Asad, islamarkaana ay ku tirtirsiinaysay in uu dhowr jeer uu sameeyo cilaaqaad. Wakaaladda wararka Anadolu ayaa soo xigatay soona turjuntay warbixin uu qoray wargeyska afka Cibraha inta badan ku tiraaba ee loo yaqaano Yedioth Ahronoth, oo kamid ah wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iil ee keena xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa la sheegay in uu jiro war lagu tilmaamay in la dhisay markii ugu horreysay isweydaarsiga telefoonada ee Bashaar al Asad iyo madaxii hay-adda Mossad, markii daba noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee la odhan jiray Eli Cohen, kaasoo la sheegay inuu si toosa ula xidhiidhay madaxweyne Bashaar al Asad. Wararka ayaa sheegaya inkii markii Bashaar al Asad uu warkiisa uu helay in uu gebi ahaanba uu go'aansaday inuusan isaga toos uusan warqad ugu dirin, marka koobaad uu la xidhiidho qof loogu yeedhay in uu yahay nin ka mid a dadka u qaabilsanaa Bashaar al Asad la socodka dhaqdhaqaaqa hay-adda Mossad ee ka waday wadanka Suuriya inuu ka hortago, oo la yidhahdo Muuse. Magaciisa Muuse ayaa lagu soo gaabiyey. Muuse ayaa ugu dambeyntii waxa uu ogaaday in uu Cohen ama Yossi Cohen uu raadinayo cilaaqaadka iyo weliba in uu toos ula xidhiidho. Dabadeedna waxa uu Muuse uu yidhi, "Arrintaasi anigu kuma sahli karo," ee wuxuu ku jiheeyey dhinaca dalka Russia. Dabadeedna Yossi Cohen ayaa tegey 2019-kii dhammaadkoodii magaalada xarunta waa dalka Russia ee Moscow, halkaana wuxuu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka socotay markaasi Ruushka. Marka waxay kusoo beegneed ayadoo uu Ruushka kusoo beegan yahay madaxweyne Bashaar al Asad. Dabeedna waa laisku beegay labada kulan, waxaana la rabay in gebi ahaanba ay kulmaan. Daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa aqalka Kremlinku wuxuu qabanqaabiyey kulan dhex mari kara Asad iyo ninkaasi. Dabadeedna Asad ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey diiday kulanka inuu ka qayb qaato, wuxuuna ku sifeeyey inuusan gebi ahaanba uusan ogeyn dad noocaas oo kale ah oo la aamini karo inay Israa'iil ka imaan karaan. Sidaas oo ay tahayna, waxa uu sidoo kalena diiday in qorshayaasha Israa'iil ay ka leedahay waddankiisa ay yihiin kuwo aada u fool, ayna duqeynaysay waddanka 20 sannadood, sidaa daraaddeedna aysan rabin inay hadeerto cilaaqaad noocaas sameeyaan. Telefoonka Asad ayaase la siiyey Yossi Cohen, madaxa hay-adda Mossad ee dalka Israa'iil. Mossad marka waxay bilowday in ay si toos ay telefoonadaas u garaacdo, Ama ay u wacwacdo, taasoo keentay in gebi ahaanba dhowr jeer uu diiday inuu ka qabto iyo dhowr jeer oo qoraallo Carabiya loo diray uusan furin. Inkastoo la aaminsan yahay in telefoonka Asaad uu leeyahay protection gaara iyo badbaado, haddana ma uusan baloogin muddo ayaa layidhi. Markii dambena kooxda ayaa waxa ay ku wargelisay Asaad in uu la kulmi doono dhibaatooyin uga yimaada oo ay ka mid tahay in ay mucaaradkiisa taageeri doonaan. Asad ciyaar ayuu u arkayay arrimahaas, laakiinse waxaasoo dhan waxay ku timid oo lagu keenkeenay markii kooxda Xayaat Taxriir ay si sahlan ula wareegtay talada dalka. Waxaanoo dhan waxay muujinayaan sida siyaasadaha Carbeed ay u dhex jirto, islamarkaana muddada u ruubtay Israa'iil. Israa'iil ma aha wadan gebi ahaanba kaftama markay noqoto amnigooda qaranka iyo inay sii joogaan, si aada u baaxad lena ay saameyn taban iyo mid toganba ay ugu yeeshaan siyaasadda wadamada Carabta. Waxayna aaminsan yihiin inay si aada u xoogan ay u wadaan hanaano dhowr ah oo ay iyaga gaar u ah oo ay ku kala qorsheeyaan kuna kala qoondeystaan qofkee iyo kee ayaa la saaraya, kee ayaa la burinaya iyo kee ayaa laga qorsheynaya arrimaha dhinacyada qaarkood. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba, iyadoo ay arrimaha noocaas oo kale ay jiraan, si weynna ay usoo badanayaan qadiyaadka waaweyn ee nidaamka Israa'iil uu ciyaarayo, waxaan idiin hayaa warbixin kale oo la yaab leh oo Turkigana iyagana soo cawrafayday oo ku saabsan qorshayaasha dhabta ay ka leeyihiin qadiyadan iyo waxay u socdaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi, oo aan hadal badnayn, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe, waxaa ka soconaya iyo ugu dambeyn qorshayaasha u dhexeeya iyaga iyo Shiinaha iyo Iiraan. Waxa ay tani timid kadib markii kulan wadajira ay qabsadeen Abbas Araghchi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha, iyo Wang Yi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbas Araghchi, iyo dhigiisa dalka Shiinaha Wang Yi. Wang Yi ayaa waxa uu sheegay in ay wadamada caalamka oo dhan ay tahay in ay marka ureysa xishmeeyaan, isagoo sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan oo qorshe aada u xoogan abaabulaysa oo ah in ay isku dubarido taageeradana soo xidho wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Wang Yi ayaa sheegay in dhulbalaarsiga gobolka Bariga Dhexe kasii soconaya ay diidan yihiin. Waxay ka wada hadleen xaaladda Suuriya oo ay Iiraan u aragto in sii socoshada hogaamiyaha Axmed al Sharac ee uu kusii dhowaanayo nidaamka Israa'iil iyo sidoo kale ogolaanshaha ciidamada Israa'iil ee gobolka iyo wadankaasi ay qeyb ka yihiin khatar aada weyn. Waxaa la sheegay inay labada nin ka wada hadleen sidoo kale barnaamijyada kobcinta dhinaca hubka nukliyeerka. Dowladda Iiraan ayaase ku dhawaaqday inay ugu dambeyn sanadkan 2025 ay bedeli doonto hanaankii qorshaha hubka nukliyeerka. Iiraan waxay ku sheekeynaysay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey in qorshaha hubka nukliyeerkeeda iyo barnaamijkeeda oo dhan uu yahay mid salmi ah. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa dhawaan ka digay inay jirto xog ku saabsan in Iiraan oo hadeerta dareemaysa cidhiidhi aada u xoogan kadib markay jaanta isla heleen wadamadii Carbeed oo ay ku jirto dowladda hadeerta ka dhalatay wadanka Suuriya iyo Israa'iil, inay dareemayso cidhiidhi aada u xoogan iyo weliba dhibaatooyinka jugta ah ee la gaarsiin karo kooxaheeda gobolka ee Garaanta loo yaqaano. Waxaa la sheegay in Iiraan ay ka fakari doonto qorshahaasi. Maraykanka madaxweynihiisa cusub ayaa isaguna waxaa dhowaan kasoo duulay hadal ah inay Iiraan dagaal la geli karaan. Iiraan ayaa markaas waxay ku khasban tahay inay difaacyada xidhato, suunkana adkaysato. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa dhowaanihii ugu dambeeyey o dhan ka fakarayay inuu buriyo fadwo uu horey usoo saaray oo mamnuucasay inay xaaraam tahay in la isticmaalo hubka nukliyeerka aadanaha lagu rido, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay hub wax baabi'i karaa, taasna ay macnaheedu tahay in Ilaahay awoodiisa la farageliyey. Wuxuuna ku sheegay in wadamada Islaamku ay iska mamnuucaan hubka nukliyeerka ah, dunida oo dhan laga joojiyo, laakiinse laga faa'iidaysto hanaanka dhinaca badqabka iyo salmiga dawooyinka nukliyeerka laga dhaliyo iyo biyaha. Hase yeeshee, haatan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi intuu ku sugnaa magaalada Beijing ayaa hadal ka soo baxsaday, wuxuuna sheegay in sanadka 2025 ay bedeli doonaan dhammaanba fadwooyinkii arrintaasi looga gaadhay. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa dhowaan waxa uu sheegay in wadankiisa uu ka fakerayo dhammaanba inuu dib u eego hanaanka siyaasadii Ibraahim Ra'iisi. Madaxweynihii laqmaday ee wadankaasi ayaa waxay ahayd in la dhiso cudud military oo casri ah oo wadanku u leeyahay, laguna caabiyo cadaawaha kala duwan ee rabarabaha ah. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Iiraan dhanka kale ay diidan tahay qorshayaal dhowra oo ka soconaya wadanka Suuriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo tegay toddobaadkii hore magaalada Dimashq ee xarunta wadankaasi ayaa la sheegay in intii uu ku guda jiray booqashadiisa ay kasoo baxeen warar uusan Maraykanku ka helin. Warbaahinta dalka Russia ee TASS ayaa tabisay in Maraykanku uu ka cadhooday in dowladda dalkaasi ay ka shaqaysay qorshe ah in Suuriyada kooxda halkaasi qabsatay ay kusoo wareegto hanaankeeda oo dhan iyo qorshaheeda oo dhan ay keento magaalada Ankara, ayadoo tartan aada u xoogan uu ka bilowday una dhexeeya Brussels oo loola jeedo Midowga Yurub oo gaar oo iyagu culaqaad iyo qorisoorasho siyaasadeed subiyey, iyo Washington oo iyaduna halkaasi u dirtay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ku-xigeenkiisa arrimaha Bariga Dhow Barbara Leaf, iyo weliba dowladda dalkaasi Turkiga oo iyadu isku aragta mulkiilaha kacaanka halkaasi ka dhashay ee lagu buriyey Asaad ayaa la sheegay inay qoorta isla galeen. Qorshaha ugu weyn hadeerta isku haystaana waa dhowr arrimood oo kale ah, baa la yidhi, arrinta mustaqbalka ee kooxda Kurdiyiinta ee loo yaqaano PKK da joogta wadankaasi Suuriya, waa sida ay Turkigu qabeen, iyo arrimaha kale ee hubka dhigistooda oo ay dowladda Maraykanku diidan tahay una aragto rag abaal ku leh. Kooxda YPG, the People's Protection Units, Ayaa loo yaqaana dadka ay doonayaan inay protect gareeyaan, sida ay magacu yahay muctubyada badbaadinta dadka ee Suuriya, waa dadka Kurdiyiinta. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken iyo dhigiisa dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa la sheegay in hadallo kulkula isdhaafsadeen, inkastoo la sheegay in labada nin ay ku heshiiyeen in warka la qaboojiyo, saxaafaduna aysan wadwadin, kala duwanaanshaha waddanka Suuriyana uusan isku bedelin goob ay ku hardamaan labada quwadood ee ku wada jira gaashaanbuurta NATO. Haddana waxaa la sheegay in ay isla afgarteen in la adkeeyo rabitaanka qolada walba la fududeeyo. Waxay isla fahmi diideen PKK YPG ereyga ah oo ay u arkaan dowladda dalkaasi in ay yihiin kooxdani kooxda People's Protection Unit, sidoo kalena loo yaqaano the Syria Democratic Force ama ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ee dimuqraadiyadda iyagu qaatay. Maraykanku YPG way taageeri jireen, laakiin PKK waxay u arkaan argagixiso. PKK du waa Kurdiyiintu marka ay joogaan dalka Turkiga kana dagaalamayaan ilaa iyo 80-aadkii. YPG na waa markay joogaan wadanka loo yaqaano Suuriya. Kurdistanna waa markay joogaan Iraq. Sidoo kalena waxa ay magac kale leeyihiin marka ay joogaan wadanka Iran. Labada xogay arrimo dabadeed ayaa la sheegay inaysan isku afgaranin dhammaanba waxay ka wada hadleen. Maraykanku waxa uu gebi ahaanba rabaa in kooxdan lagu daro isbedelka waddankaasi ka dhacay, siyaasaddan ay ka dhex muuqdaan, halka dowladda dalka Turkiga ay doonayso inay hubka intay daadiyaan isdhiibaan, islamarkaana haddii ay si salmiya u dhexgelayaan dadkooda ay dhinac ka raacaan, haddii kalena la qabqabto oo gacan bira lagu qabto. Taasi waa ta ugu daran, waxaana dagaaladaasi ay ka dhex taagan yihiin dhowr goobood oo kala duwan. Aan fiiriyo haddaba wararka kale iyo xogaha kale dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba qadiyaadka kale ee la yaab kale ee arrintan la xidhiidha. Dowladda dalka Turkiga waxa ay markii ugu horeysay dirtay wafdigii dhinaca marka ay noqoto tabarta. Waddanka Suuriya waddan leh infrastructure dhinaca tabarta, hanaan aad u xoogan ayuu waddanku leeyahay oo dhisme dhinaca tabarta. Waddanka ergada gaadhay waxay ka shaqeynayaan, sida wararku ay sheegayaan, dhismaha iyo kor u qaadista hanaan aad u xoogan oo ay dowladda dalka Turkiga kusoo qori surato kuna xaabsato ayaa layidhi hanaanka dhinaca gaaska dabiiciga ah. Dad badan waxay yidhahdaan waxyaalaha ay Suuriya eeday waxaa ka mid ah arrimahaasi, balse waxaa muuqata ilaa iyo haddeerto inaysan jirin ayaa layidhi soo dhoweyn ballaaran oo ku aadan in gebi ahaanba 100% Turkigu waxa uu isku dardarsadoo dhan ay noqon doonaan sida ay u arkaan. Ogoobey, wararka ayaa sheegaya in wasaaradda dalka Turkiga ee arrimaha tabarta, oo ah arrimaha ay Turkigu sidoo kalena ay ku gacan geliyeen dalka Soomaaliya baddiisii, ay tahay arrimo xumee kara sumcadda dalka Turkiga oo loo arko in uu yahay quduuc. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha tabarta ee dalkaasi iyo tiimka hogaaminaya Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu sheegay inay dhisi doonaan hanaan dhaqaale oo aada u xoogan iyo wax ugu yeedhay kaabayaal dhinaca korontada iyo weliba waxyaalaha ay dalkaasi u baahan yihiin, laakiin ay kaga bedeli doonaan socodsiinta iyo iibgeynta shidaalka waddanka Suuriya. Taalibaan ayaa weerar aada u xoogan waxay ku qaaday dhowr meelood oo ay degan yihiin ciidamada dalka Bakistan, kadib markii Bakistan ay 50 ku dhowaad Afgaaniyiin ay dishay. Waaxda gaashaandhigga ee waddankaasi Bakistan ee Taalibaan ayaa sheegtay in ay ka aargoosanayso dalka Bakistan, waxayna sheegtay in shareecada Islaamka, dhaqanka iyo madax banaanida waddan kastaba ay xaq u leeyahay waddanku inuu isdifaaco marka cid soo weerarto, maaha cid kastaba ciddee doontaba ha noqoto. Arrintan haddaba marka laga hadlayo sharciga caalamiga waa saas. Haddii maanta Jabuuti Soomaaliya ay weerarto, Jabuuti xaq bay u leedahay inay Soomaaliya iska celiso. Macnaheedu maaha Soomaaliya waa Muslim iyo waa walaal iyo waa Soomaali. No, adiga walaalka hadduu kusoo weeraro uu rabo inuu nafta ku dhaafiyo, waa isdifaacaysaa. Difaacu nafsi baa jira wax la yidhahda moogta. Sidaa daraaddeed waa waxyaalaha Suuriya kooxdan ay ku fashilantay bay ka mid tahay inay waddankoodii inay difaacaan iska daaya xitaa u hadli waayeen. Taalibaan waxay sheegtay in duqeynta aadka u ba'an ee geysatay dhinaca gantaalaha iyo sidoo kale helicopteriska ay kala hadhay dalka Maraykanka ay adeegsatay intuba ay ka dhigan yihiin in pointiyada hubka ay ku burburisay iyo sidoo kale ciidamada Bakistan ay weerartay aysan la mid ahayn inay uga baqayaan Bakistan ayaa hub nuclear haysata ama naga awood ron. Waxay sheegeen in haddii ay doonayso Bakistan niyad wanaag iyo walaalnimo, daris wanaag, ay xushmayso dhammaanba madax banaanida dalka, sidoo kalena ay dhiigga dadka Afghaaniyiinta ay ka fogaato, aysan kusoo xadgudbin dhulkanada. Haddii ay taasi dhacdana, wixii ka yimaada dhagay faray ay iyagu qaadayaan. Ururka Taalibaan ayaa ah ururka keliya ee halgan intay galeen ku guuleystay 100%, laakiin la diiday in la aqoonsado. 3 sannadood ay ururku ay awoodda waddankaasi xasiliyeen, nabadgelyo kusoo dabaaleen, sidoo kalena ay nabadgeliyeen dadka la ah deriska, cid uma juuqin, koob shaahna looma shubin. Toddobaad gudihiisna kooxda qabsatay waddankaasi Suuriya oo la aaminsan yahay dusha lagaga keenay, islamarkaana ay taageerayaan quwadaha dalalka reer galbeedka oo iyagu aan khayr kale u faraynin, ayaa u kala cararay una kala tartamaya. Amaan Allah.